Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bileh. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Real Madrid ayaa u muuqata koox ku hungoobaysa qaadashada daafaca kooxda Arsenal William Saliba. Manchester United ayaa ku biirtay raacdada loogu jiro weeryaanka kooxda Paris Saint Germain ee qaranka dalka Faransiiska Randal Kolo Muani oo 26 sano jira, kaasoo bartilmaameed u ah kooxda Juventus, sida ay ku waramaysa Gazzetta dello Sport. Aston Villa ayaa diyaar u ah loolan adag inay la gasho naadiga AC Milan iyo Newcastle United si ay u helaan weeryaanka xulka qaranka dalka England Dominic Calvert-Lewin oo 28 sano jira, ciyaaryahankan oo beec xorta lagu heli doono kadib markii uu dhamaaday heshiiskiisa Everton. Naadiga Atalanta ayaa kusii dhawaanaysa ridda saxiixa garabka kooxda Liverpool Federico Chiesa oo go-aan lama filaan ah kasoo saaray mustaqbalkiisa Reds. Manchester Unitedna waxa ay kaga horeysaa kooxaha doonaya saxiixa gololaha kooxda Paris Saint Germain ee Luigi Donnarumma. Ugu dambeyntiina Newcastle United iyo Tottenham ayaa xiiseynaya weeryaanka kooxda Arsenal Gabriel Jesus oo 28 sano jira, balse ciyaaryahanka reer Brazil ayaa doonaya u dhaqaaqista midkood kooxaha Barcelona, AC Milan iyo Inter Milan. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaginta.